Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hortiina saa ka aragtiinba waa soo sheergaree videogan haddii aa si gaara ii rabtay. Soo dhawaada channelka. Channel waana waaye, channel dhiirigelin waaye, channel lagu nasto waaye, channel la dhegeysto waaye, channel saaxiib waaye, channel duco Allah ka yeel, aamiin. Fadlan duceysta, waa iga xasuusin, duceysta, duceysta, duceysta. Wax kasta oo dantiina tahay Ilaahay inuu idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin saqiro, aamiin. Meel kastoo adduunka joogtaan soo dhawaada, welcome. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga hadlaa ama idinku dhiirigeliyaa dhuudhuujinta howlaha haweenka. Sanada aada u fara badanaan maasha Allah idinku dhuudhuujinayay meeshaan iyo meelo walboon saaxiib ku nahay ama meelo kaloon saaxiib ku nahay ama janalo kale xataa saaxiib ka nahay. Lecture kasta ood ku nasataan, u fariisataan, dhegaysataan, tii idin anfacdo Allah ka dhiga, aamiin. Dadku isku arrin maaha, isku meel lama joogo, isku dan lama aha. Mar walba horta waa in Ilaahay loogu xamdiyo oo loogu shukriyo siduu xaalka naga yahay. Kadibna insha Allahu khayr la niyeysta, wax khayr leh. Niyadda way fiican tahay. Meeshaa meel waana waayo. Waana maxay tartaa? Waano aday ku xasuusisaa un wixii kuu fiican. Inaad adigana iswaanida waa wax dhan. Isxasuusisaa caafimaadkaaga. Haddaa xataa shalay caafimaad haysatay, maanta caafimaad darra haddaad la kulantay, waa inaad niyeysataa Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxba kuma adke, beri caafimaadkii shalay aad haysatay iyo ka fiicanaa heli kartaa. Waayo niyadda markay kuu dhisan tahay, hadda meel walbood adduunka ka tagto, okay aad noqon doontaa biidnillaah, waayo niyaddiiaba kuu dhisanba. Laakiin niyadda markay kaa jabsan tahay, meel walbo adduunka ka joogtid waa ku dhibanaanaysaa. Marka niyadda hala dhista insha Allah. Haye, caafimaad haddii la rabo, Allah baxshee, oo caafimaad darro la dareemayo ama xanuun la dareemayo, qofkii dareemay unbaa og. Hore waxay tiri Soomaali u tiri, meel bogtiya farta is og, Ilaahay baa wax oge. Waa la dhararaa caafimaadka, wuu soo daahaa, wuu soo qunyar socdaa. Markuu caafimaad darro imaaneysana annagaan dareemeynine, xilligaa caafimaad ku daasho daashoonayno waxaa dhacdo wuu soo socdaa cudurka, wuu soo gurgurtaa naftarkiisa. Haddaanan yad kugu dhicin oo markaas qofku yad ayna qabsan, hadduu qofku gubanaa, hadduu jabaa, hadduu meel ka jeexmaa ama ka dilaacaa, wax un haddayna nagu dhicin, waa wax soo gurguurtay. Laakiin intaan caafimaad haysano ma dareemeyno. Hadhowna markaan bogsoonayno, haddana tartiib ayuu cudurkii u gurguuranaa. Marka taas inaa fahantiin waaye. Mararka qaarkoodna waxaa isku keena qabanaya da iyo dan ama isbedel caafimaad darro iyo da. Markaad da tahay, jirka ciyow ma soo kabanayo. Ilmaha ciyow ayay ciyow baantaan, dhalinyaradoo dhan from 0 to 25 dhalinyaro waa, inkastay kala duwan yihiin agekooda, laakiin ciyow ayaa wax walba lagala tacaali karaa. Taas waa loo yidhahdaa 10kii sano oo cimrigaaga hal sana ku bogsoon kartaa. So waa qiyaasi kartaa cunug yar oo 10 jira ama dhowr iyo toban jira haddii lala tacaalo, Ilaahayna talada loo saarto oo dee loo hagar baxo howsha loo qabanayo, within one year cudurro adagay xataa ilmaha reverse ku sameeyaan amarka Ilaahay, because jirkooda naga nugul. Hadday noqoto inuu cudur ku dhacana, wuu naga nugul yahay, because difaaca jirkooda nugul, waa ilmo. Hadday noqoto inay cudur ka kabtaanna, Allaha la garab galo, intii xanuunsan Allaha caafiye, ciyoobay ka kabtaan. Marka maxaa keena inuu qofka weyn cudurka ku saanraago ama ciyow ka baganin cudurrada? Qofka weyn, Ilaaha weyne waaxide, waxaa la yidhahdaa inta badan horta dabeecadaadana waa muhiim. Dad waxaa jira caafimaad darro ka cabanaya, waxbana isku ogolayn. Waxaa jira dad wixii qabsan karo una baahan, haddana ayagiyaa xukumayo daryeelkoodii. Marka markaasoo kale waxba lagama qaban karo. Dhaqaatiirtoo kale hadda aaday u respect gareeyaan qofku hadduuna rabin inuu dadaalo, haye lay dhahaan, dhinacay iskaga riixaan. Haddaad dhimato, adduunka maanta waa hanqaraarac laguma hintiyo. Maalin walba qofaa dhintaa maqlee, dadaa dhintaa maqlee, so it's not a big deal aa lagu dhahaa. Qofkaa laga rabaa inuu dantiisa, dhimashada Ilaahay baa haayee, inuu u kaco.
Dadka hadda dhaqaatiirta dibadaha ka raadsanayo, dalkay ku noolyihiin ka raadsanaa, daryeel raadsanaa, isbedel raadsanaa, aday kuu taallaa waa. Haddaad adigu raadsato, Ilaahayna kuu sahlo, kuu saqro, good for you. Caafimaadkaagiyo dheelitiran haddaad dib u hesho, aday kuu fiican tahay. Marka qofka weyn waxa dhici karo mararka qaarkood waa 30 iyo xoogaa xataa dadka aan la dhiilgareynayo oo dhahayo muddaan xanuunsanaa, maxaa xal u raadi weyse, maba haleelin. Ma dhaqaalaha ku xanibay may? Ma dhaqtaraad weyse may? Ma jiimaad weyse iyo rog jimcisi may? Ma waxaad risaq ka dhigato ood cunno fiican iyo dawo fiican iyo dhir fiican ka dhigataa weyse may? Ma lixaadkaa laada qof naafaha tahay may? Ma qof aan dadka dhexgeli karin oon hadli karin oo online ka adeegan karin oo wax aqri karin aad tahay may? Haddana waaba taaban waayeba inaan isla tacaalo oon isku roon noqdo, waaba arki waayeba. So markaas oo kale waa marka loo baahan yahay cilaaj qur-aan oo waatay Soomaali tiraahdo, "Ilaahayo wixii danteena nuurka noo saar." Waa inaad ducaysataa ood Ilaahay weydiisataa Ilaahay inuu nuurka kuu saaro waxay baahidaadu tahay. Mararka qaar waa wiil yaroo dhalinyaro ah wax halka loo raadinaa ee dhinacna u socon, xanuunna ka cabanayo, xalna raadinaynin. Mar waa gabar yar oo dhalinyaro ah, mar waa qof ilmo yar dhalay, waa qof aan ilmo dhalin, waa qof guur soo maray, waa qof aan guur soo marin, waa qof xoogaa da-da aada usii roon tahay oon dhalinyaraba aanan ahayn maanta oo caqli ku filan Ilaahay siiyey, waa qof shaqeeya haddii la doono ama shaqaysan jiray. Mararka qaar waa qof ganacsadaha oo dhaqaale adag haysto, maasha Allah, Allah u barakeeyo, laakiin naftiisii dayacayo. La yaab ma leh, ku diin ma leh, waa wax dhaco. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhahdaa self neglect. Waxay ku dhacda lama yaqaano inay dadka qaar naftooda dayacaan. Soomaali maray xanaaqda waxay tiri, Soomaaliya maray xanaaqda waxay tiri, "Dantiis moog maraduug horteedoo dhammaadaa." Soo markaad dantaada moog tahay oon dantaada arki karin, daciyoobaa dhammaanaysaa. Waa qofkaas lama siina kelmado comfort ah, kelmado qalbiga u dejiyo, qalbiga u diiriyo, farxad geliyo, niyadda u dhiso, adduunyada dib inuu ugu mushaaxo u cabiraayo lama siinina. Waxaa la yidhi, "Dantiis moog mara duug horteedoo dhammaada," waana layska baxay. Qofkii fahmi karaa fahmi karo. Marka yes, way jirtaa abaabintaadii hore haddii ay ku koriyeen waalid kuu kala sheegin, hooyo waa ku ammaana, waa kuu duceyna, waa ku koolkoolina, jacayl aan ibni aadan kale maanta ku siinaynin aan ani ku siinaa, laakiin ha ka filan adduunka dhan inay saan kuu koolkoolinayaan. Haddaad iska dhaadhiciso sidii hooyaday quruxee qalbiyee macaantooy kuu dhehaysay bay dadka dhan kuu leeyihiin, markaa soo weynaatana dadka inay ku ammaanaana ka sugay, inay ku koolkooliyaane lafahaagii jeclaadaana ka sugay. Haddaadan ka kasban jacayl, cidi ku sii mayso. Kawar adigoo qararacleynaya laakiin jacayl u fadhiyo, qofka qofkuugu dhawaa kaaga cararaya nolosha qararacleynta, sooma? Laakiin haddaad wax la timaado, dan waxaagii adna wax lagugu daraa. Weliba haddaad wanaag la timaado, wanaagyaa hele. Of course, haddaa xumaan la imaanana, xumaantiyaa helina, sooma? Marka meeshan waa meel lagu nasto, la dhiirigelin laga dhageysto, nafta dhiirigeliya. Haddaa yaabtoo kale, haddaa xanuunsatoo kale, haddaa xanaaq badantoo kale, haddaad qalbi cilowdoo kale, you need to understand exactly waxa ku damqay. Waxa adiga ku damqay le fahan. Mararka qaarkood waxa ku damqay fahansiin lay rabaane, wax ku damqooyaba maaha, waa wax kuu fiican. Alxamdulilah, maasha Allah, taagan tahay. Maadaama aniga dadka waaniyo qasab kugu malihi, laakiin wixii fiican haddaan kugu dhaamoon kuu arko inaan kuu sheego, nolol fiicana haysataa aan ku dhaho, adigaa u baahan. Noloshaada markay fiican tahay, Ilaaha loogu xamdiya, Ilaaha loogu shukriya, Ilaahu ii xifdiyaa la dhahaa, khalaas. Haddaadan arki karin wanaageeda, markay noloshaas baaba'do waxba lagama qaban karo, lama soo celi karo. Soo ku daba dheg noloshaada, caafimaadkaaga, quruxdaada, hanaankaaga. I love you so much. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, kursigiina soo jiita insha Allah. Videogan soo share garee, nambaradan hortaada yaalo WhatsAppkiisa. Haddaa i dhegeysato, hadda kahor ila soo xiriirtay, hore kaaga jawaabin, ama ardadaba aad tahay rabi lahayd dhuudhuujin adiga kuu qaasa ama dhiirigelin adiga kuu gaara ama kuu qaasa, soo dhawaada, welcome. Meeshaa marka inta badan howlo dumaraan ku falanqeynaa, dumarka quruxda ayuu ka baaba'do, caafimaadka ayuu ka baaba'o, Caajis badanaan dareenaa. Maxay ku dhacday? Waa wax la xiriiro Ilaahay siduu noogu talagalay hormoonkeena iyo howlaheena. Marka jir haween waa gacan ku haynay tiri Soomaali. Haddaan gacanta isku hayno, hore u kala daadan mayno, hormoonkeena noogama habaabayo ama noogama halaabayo. Caajiska iyo juucjuuca iyo cabashadana hala yaabin. Maskaxda Ilaahayna siiyey baa garasho badan oo fikrad badan oo howl badan oo baahi badan oo Ilaahaa noogu talagalay. Adigoo wada fikrada haddaa is aragto, ha isla yaabina, maasha Allah isku dheh. Adigoo wada baahiya oo hami badan oo howl badan oo haddaa aragta, ha isla yaabin, waa wonderful. Waa adigoo waxba ku fikirayno, meel isku soo fadhiyo baa kuu darnaa lahayd oo haddana dumara. Marka insha Allahu khayr, amuurta khayr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Wixii ku wanaagsan Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wixii culaysana Ilaahu ii khafiifidhe. That's all. Haye, waa inoo cashirka kale, saaxiibayaal, insha Allah. Qofkii videogan soo share gareeyo oon arko, salaan, barasho, haye, iswaraysi agdhigo coda oo kuusoo jawaaba insha Allah. Inta badan Jimcahan ka jawaabaa. Markaad soo share gareysaan videoyada ku nasateen, wax ka fahanteen iyo wixii siyaadaha oo quseeya arrimahaas. Laakiin maalmaha kalena haddaa haleel waa kasoo jawaabaya. Ogaada, videoga cod agdhig aan isku salaamayno ood igu salaamayso, isku kay baraysid oo adiga wixii kuu qaaso oo maslaxadaada ama dantaadana ay ka hadlaysid. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku mahadsantahay hadaad ugu nasatid lagjarada. Insha Allah isku soo duceyno, amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Yes, danteena inaan aqbalno, nafteena, da-deena, danteena waa muhiim. Marka please is aqbal, isjeclow, Ilaahayna iskugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri jirintaada ama jiristaada meesha adduunka ka joogtid iyo maanta xaaladaada siday tahay. Ilaahayna weydiiso, inta islaaman usii weydii Ilaahay inuu arrinkaaga kheyrkaaga dhigo maanta iyo maalin walbaba. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.